Baan idin hayaa, waxaan idin hayaa gobolka Awdal 27-ka inuu idinka baxayo oo dowladda Soomaaliya ogolaatay oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku biirayso. Haddaad dhiban lahaydeen iyo haddaad isdaldal lahaydeenba, waxaa la iskaga tegay waa idinka iyo Yuhuud. Qoladan ay Yamantu u hanjabaysa leeda waan duqaynaynaa, idinka unba idinka qayb noqonaysa, laakiin annagu kuma jirno. Annagu Yuhuud ma rabno, qayb kama nihin, inaan xidh la yeelana ma rabno. Waa reer qura oo Soomaali ka mid ah waxaan Yuhuudda raba, waxaana u geynaya waa nacayb ay Soomaali u qabaan waxaa Yuhuud u galeen. Marka waxba ma wadaagi karno. Cadaalad daradan meesha aad ku haysaanna cidba idinla wadaagi karto. Waa maamul jabhadaysan oo qabiilaysan oo wax walba iyaga raba iyo 10 Gadabuursiya oo horgalayaala, maxaa la horgal amba house niggers ay horgale ka dhigteen oo isticmaalayaan. Marka waa laydinka xoreynayaa dadka gobolka Awdal iyo Salal. 27-ka oo idinka baxaya Jamhuuriyadda Jabuuti waan ku biiraynaa. Dowladda Yaman iyo Yuhuuddana waanu sheegaynaa, si cadna waa loo sheegay public, iminkana waa la sheegayaa. Waxaa la idiin sheegayaa inaan idinka hoos baxayno cadaalad daradan iyo dhibaatadan aad ku haysaan ummadda Soomaaliyeed. Idinka uunbay idinku kooban tahay, annagu kuma jirno. Annagu Soomaali nacayb aan u qabnaa ma jirta. Soomaali waa dadkaygii, waa dhiiggay.
Kolley ninka.
Inta laakiin aan shacabka aan u imaan, waxaan ka hadlaya waxa weeye aan u soo qaatay, waxaan arkayay kuwa Villa Wardhiigley fadhiya warqad soo qoray, argagixisada Villa Wardhiigley oo warqad intay soo qortay ka xun ku tilmaamaya inay qalad tahay safiirka labadoo dal ay isdhaafsanayeen, Jamhuuriyadda barakaysan iyo dalka Israa'iil, labadooda heshiiska ka dhexeeya safiirada ay isku kala dirsanayaan inay ka xun yihiin ayna qalad tahay. Su-aasha marka aan weydiinayo waxaa weeye, kuwa Villa Wardhiigley fadhiya, Xasan Sheekh oo u wen yahay, in lagu xanto, in lagu xasuustaa ka horeysa, xaggee ka talisaa marka hore? Horta waa qodobka koowaad. Magaalo ka mid ah Somaliland ma ka talisaa ama degmaba Allaha ka dhigay, Berbera, Burco, Harge, meelba ciidan wax makuu joogaan xataa wax waa maya. Sidaad sheegaysa haddaaba sidii abeesadii waxaa la yidhi dabagaalaha abeesada kor buu ka qabaa, ilaa uma tegi karo, waa cunaysaa hadduu u tago. Marka waxaa la yidhi kor buu ka qabaa. Sidaa aad sheeganayso marka haddaa kor ka qabto, maxaa u haysaa kuwii kula joogay? Shacabka Somaliland waa idiin imaan doonaa isugu. Kuwii kula joogay ee Puntland, Jubbaland, ee Koonfur Galbeed ayaa cuntay, laqday, kala cararay, kala yaacay. Hadda lafahoodii la yaaban, mid walba aad leedahay, midna aad qabsatay, kuwa kalena aad u dhaaranayso, aad u hanjabayso, leedahay waa idin weeraraya, qabiil baa idinku qabsanaya, waa idin gumaynaya, waa idin baabi'inaya, waa idin dulaynaya. Saasaa Somaliland la rabtay. Waa ay kugu fahmeen, laakiin adiga hadda maysan fahmin. 1991 bay ka tashteen Xasan. Marka waxaan ku leeyahay babaay. Waxaan u imaanayaa shacabka Somaliland, anigoo islamarkaana ku dhega hadlayo shacabkayga Puntland iyo siyaasiyiintayda Puntland. Shacabka dambi ma gelinayso, sorry shacabka, laakiin wacyigelinta wax ku leeyahay. Laakiin siyaasiyiintayda Puntland anoo ku dhega hadlayo baan waxaan rabaa shacabka Somaliland inaan la hadlo. Waxa la idinla rabo waxaa weeye, shacabka Somaliland, waxaa la idinla rabo Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, dhagaha fura, share-tana bixiya, soona follow gareeya page-ka. Sababta page-kan Puntland keliya lagama difaacay, idin kale waa laidinka difaacay, ilaa dagaalka Gooja xataa laidin difaacay. Soo raaca page-ka, marka follow-ga soo sameeyo. Waxa la idinla rabo waa sidii Puntland lagu sameeyo, waa victim dhibaatada Puntland haysato, sida ay victim u tahay Puntland ayaa la idinla rabaa. Maxaa la idinla rabaa? In la idinkala qaybiyo sidii Puntland loo kala qaybiyo, ee maalin walba idinkas midna Berbera 10 nin oo ciidan intoo neefooda inta laga soo saaray la yidhahdo dowladda federaalka, dowlad meesha ma jirta, argagixisaa fadhida, in la yidhahdo argagixisada federaalkan taageersanna. Marna Burco laga soo dhex baxo, marna laga dhex dhawaaqa Hargeysa siyaasiyiin taageersan Villa Wardhiigle in la helo, sida Xasan Shire Abgaalow oo Garowe oo saa uga soo dhex boodayso, maad arkin, oo uu leeyahay waxba kama jiraan, dowladda federaalkan taageersannahay uu ku hayo, waxbana aan laga qaban karin, cid aan wax dhihi kara aysan jirin. Jimcaale wuxuu fadhiyaa Garowe, waad aragteen. Muxuu leeyahay? Waxaan taageersannahay oo aan ka amar qaadanaa madaxweynahan ka amar qaadana. Waa ciidan dhan wey, waa maxay? Wuxuu dhex fadhiyaa Garow, waxba lagama qaban karo. Marka in sidaasoo kale la idiin duleeyaa la rabaa. Madaxweynihii fadhiyey madaxtooyada Garowe lama hadli karo, Jimcaale ma oran karo ciidan baa taa halkaa imow, lagama qaadi karo, hubka dhigis laguma samayn karo, ciidankiisa laguma dari karo, ciidanka dowladda Puntland laguma dari karo. Xasan Shire Abgaalow cid qaban karta male, because wuxuu leeyahay anaa qabiil qabiil baan ahay, reer hebel baan ahay, halka Ciise Maxamuud baan ahay. Waxa la burburinayana waa midnimada Puntland. Waxa uu burburinayo waa isla qabiilka Ciise Maxamuud buu burburinaya, laakiin ma fahansana. Mid doqona wuxuu ku taageersan yahay, maxay ahayto, waa nin Ciise Maxamuud ee wax ka qaadi karo, Jimcaale waa nin laandheeraya wax ka qaadi. Waxa la idinla rabo marka oo la rabo in laydinku sameeyo waa noocaas wey, in saa la idin kala qaybiyo, in madaxweynihii, maxay tahay, madaxweynayaashiinii, madaxweynihiina uusan hadli karin, in Hargeysa, maxay tahay, lagu samaysto nin isla Isaaqiina ama, maxay tahay, Somalilander ama, maxay tahay, ciduu doona ka soo jeedo reer Somaliland in lagu samaysto oo aan lala hadli karin, oo Hargeysa uu fadhiyo oo uu Berbere ka soo hadlo. Saa in la idin kala qaybiyo, in midnimadiina la burburiyo, in horumarkiina la burburiyo, in idin dunida magac ku yeelan, noocaasaa la idinla rabaa. Sida Koonfur Galbeed ku dhacday oo loo qabsaday aad u jeedaan, sida Jubbaland loogu dhaaranayo aad u jeedaan weeye waxa la idinla raba wey. Waxaa idinkugu hambalyaynaya waxa weye marka shacabka Somaliland waa naga nasiib badantihiin. Qaabkee nooga nasiib badantihiin? Ma naga dhul weyntihiin? Maya. Ma naga shacab fiican tihiin? Puntland ma ka shacab fiican tihiin? Maya. Laakiin waa naga hoggaan fiican tihiin. Hogaamiyaashiina ayaa waxay noqdeen kuwa aan rabin inay ku gaaraan kursigan, kursiga Villa Soomaaliya, laakiin raba kursigan inay weynaystaan oo dunida baraan, qab ku leh dhulkooda iyo dalkooda iyo dadkooda inay horumar gaarsiiyaan, in Somaliland dunida laga gado, in meel walba la gaarsiiyo, in Jamhuuriyadda Somaliland in dunida la baro inay dowlad tahay, inay isku filan tahay, in macnaha meel walba hadalkeeda uu gaaro. Macnaha hogaamiyaal ka shaqaynaya ee har iyo habeen ilaa 1991 mid kasta midka kale u dhiibayay ayaa nasiib u heshay. Annagana waxaa nasiib u helna marka laga saaro laba hogaamiyo, saddex hogaamiyo aan dhaho. Cabdulaahi Yuusuf hoggaan wanaagsan buu ahaa. Wuxuu ninka ugu horreeyey Puntland madaxweyne ka noqday, wuxuu raadinayay midnimada Soomaaliya. Taas waa caadi. Markuu arkay inaysan waxba jirin, wuu iscasilo, wuuna iska tegey. Ilaahay ha u naxariisto. Cadde Muuse, aniga qabiil ma aqaan, kuma jirin hanka maxay to Muqdisho iyo Villa Soomaaliya, Puntland inuu dhistuu rabo. Ninka la yidhaahdo Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, Puntland ma ogiyey wax han kale muusan aqoon, dalkiisa iyo dadkiisa inuu hormariyo rabo. Waxa meesha aan ka baaba'nay waxa weye waa from Cabdiweli to Siciid Cabdulaahi Deni. Maanta marka heer waxaan maraynaa, fiiriya, heer waxaan maray, sababtoo ayagii waxay hankoodu wuxuu yahay lacag baa la aruursanaya, waxaa loo aruursanayaa in Villa Soomaaliya lagu tago. Ciidamadeenna waa gaajista, macnaha waxaa la leeyahay mishaar lama siin, dalkii waa baaba'san yahay baa la leeyahay, abaaraa jiraa la leeyahay. Waxa uu ka fikirayaa hoggaankeenna doorashada Muqdisho inuu asaga u horeeyo, inuu lacagta xagga ku bixiyo. 60 milyan baa ayaan dhaweyta kaga soo khasaartay Puntland. Raalli ahaada, ani Saciid Cabdullahi Deni waa taageersan, laakiin runtaa laga hadlaya. Hogaamiyaal ma haysano from Cabdiweli to Deni. Laakiin hala weerar maan laya? Maya, mandatekiisa ha dhamaysto. Somaliland marka saasaa la idinla rabaa maanta. Heer marka maxaan maraynaa marka? Somaliland waa la baraya, waxaa la leeyahay aryaa imaada annaga marka, laakiin aryaa Puntland iska go'a, xaggee aadaysaan? Kii hadla wuxuu leeyahay aryaa xay samayn karaan, xay samayn karaan, xaggee aad argixisay aadaya, iska go'a, ha go'aanay, xee samaynaya? Fiqi baa hadlaya, wuxuu leeyahay maxaa maamul goboleed hadli kara, waa lasoo qabanaya buu leeyahay. Macnaha maanta heerkaasaa maraynaa iyo heerkii aan hadda goorba waxaan maqlay nimanka la yidhaahdo Somaliland inay yidhahdeen annaga iyo Saleebaanada waana sidataa. Maanta idinka waa ka baxsateen, Saleebaanadii bay weli sidataa. Sidii waagii loo qaatay oo loo sitay unbaa weli loo sitaa. Waa la dhigi la'yahayba, waa la dhigi, sababta hoggaan baan la'nahay. Dal maxaa wax dunida maxay wax ku noqotaa? Dal muxuu wax waa hoggaan, waa inuu hoggaan hela. Shacabka Somaliland aan idin soo laabto, horumar baa gaarteen. Dowladda keliya waxaad tihiin Tanzania Africa marka la fiiriyo, Tanzania ma ogiye idinka ku xiga qof iyo cod. Soomaaliya 35 sano ayaa weli qabiil qabiil loo kala fadhiyaa iyo waa aragtay lais cunayaa. Idinkana qof iyo cod ayuu madaxweyneyaashiina ay ku soo baxaan. Horumarkaasaa laga xun yahay, midnimadaasaa laga xun yahay. Iftiinkaa idin baxay, qoraxda idiin soo baxday baa la rabaa in laydinka damiyo. Ha yeelina. Marka xaggee laydinka soo gelayaa? Marka Soomaaliga xagguu jilicsan yahay? Labo, Qabiilka waa laydinkaga qaadi waay. Sidii Puntland waa laydinkala qaybin waaye, sidii Koonfur Galbeed waa laydinkala qaybin waaye. Xaggee hadda laydinku dayaya? Diintaa laydinka soo gelaya. Maxaa leeyahay? Israa'iil bay raaceen, Yahuud bay noqdeen, safiirka Israa'iil baa soo socda. Laakiin safiirka Maraykanka waa Muslim, safiirka Faransiiska waa Muslim. Yahuud waxay weerartaa Islaamkay baabisaa, laakiin Maraykanka Islaamka wuu dhisaa. Idinka gaalay noqdeen. Macnaha idinka Yuhuudda diin baad isku darsateen mase dal iyo siyaasad baad ku heshiiseen? Macnaha waxaa laydinkaga faa'iidaysanaya qofkan diinta aqoon ee cilmi aan lahayn ayaa waxaa looga faa'iidaysanaya in laydin tuso inaad gaalatiin. Dhanka diintaa laydinka soo gelaya. Maxaa idinkaga degaya marka? Wadaad kasta oo ka hadla magaalada Hargeysa ama Burco ama waa in la xiraa, sababtoo ah adigu waxaad Muslim u tahay Ilaahay baa u tahay, shaksi uma tiid. Diintaada waxa u haysatana Ilaahay baa u haysataa. Muslimnimadaada inaa cidda u caddaynaysana waa Ilaahay weeye. Soo garteen maa? Marka lagu murmay Nebi Ibraahim calayhi salaam, aan kusoo gabagabay, maxaa Yuhuudta tiri waa Nasaare iyo waa hebelow. Maa kaana Ibraahiima yahuudan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Wuxuu ahaa Muslim. Ilaahay ayaa markhaati idiin ah inaad
Are you drowning in over
Waa wada sirdoon wey, wada boolis wey, maasha Allah. Waa inay reer Xamarka ku daydaan reer Somaliland oo kale. Haddii ay si reer Somaliland oo kale ahaan lahaayeen, wallaahi Xamar safe bay ahaan lahayd, ammaan bay ahaan lahayd. Sababtuna waxay tahay reer Xamar ma kala garanaysid askariga, qolyaha afka duuban ee Arsenaasha ah, macallinkii, madaxweynihii, wasaarihii, wasiirihii, ma kala garanaysid. Sidaa darteed haddii ay sida reer Somaliland ay ahaan lahaayeen gebigooduba wada sirdoon oo markay arkaan qof xumaato geysan, macnaha reer Somaliland xitaa guriga markaad ka kiraysanaysa maarata waa lagu baadhaya. Qofka aad ka kiraysanaysaa ku baadhaya, iska badaa qof kale. Qofka waxaa weeye deriska ahaa leh, qofkan xaguu ka yimaada, saasaa lagu baadhaya. Adiga dhan baa lagu baadhaya, booliska loo sheegaya. Waxaa laleeyahay qofka meesha soo degay naga baadha. Booliska imanaya ku baadhaya. Waa arrin aad u fiican weeye. Haddii marka ay Xamar saa eeg, ma qofka biniaadanka wax fiican waa laga daydaa. Anu ma anu sideeda ma aragteen, waxaa weeye runtaan jeclahay. Waxa runta la yihahda ma aragtay, aad baan u jeclahay. Waad aragteen anoo Muqdisho waxaa weeye wax wanaagsan ka sheegaya, anoo reer Somaliland wax wanaagsan ka sheegaya, anigoo Muqdisho Muqdisho waxaa weeye Hargeysa dhaliilaya, anoo Somaliland dhaliilaya, anoo Muqdisho, waad aragteen. Laakiin haddana anigu waxaan arko umaa sheega ee xaqiiqadan sheega. Haddii waxaa weye reer Muqdisho ay sidan oo kale ahaan lahaayeen oo qof walbaba uu ammaankiisa iyo ammaanka dadkiisa uu ka fikiri lahaa, wallaahi bilaahi mar horeysa ahaan lahay. Hadda ma kala garanaysid Muqdisho dadka caadiga iyo dadkii kale ma kala garanaysid. Sababtuna waxay tahay in ay dadkii ay waxa uu fiican isku xidhka booliska iyo bulshada. Haddii ay booliska iyo bulshadu isku xidhan yihiin, ammaanku waa safe waay. Laakiin Muqdisho waxaa jiran isku xidhka booliska iyo bulshadan jirin. Ma fahamtay soo ma ah? Marka reer Somaliland hambalna lahay, guuleysta. Waxyaalahiina wanaagsan anigu waan sheegaya, la socda. Laakiin haddaan wax dhaliila arkana waan sheegaya, ha igu nicina. Sidoo kale reer Soomaaliya guuleysta, reer Muqdisho waxaa weeye intaana waxaa weeye qofka baniaadanka, qofka walaalka ah waxa wanaagsan waa laga daydaa. La socda, qofka walaalka ah waxa wanaagsan waa laga daydaa, kaga dayda. Aad baan in salaamiya. Aan kaga dayano gebigenuba wixii wanaagsan, aan kaga dayano in qof walba uu ammaankiisa iyo ammaanka dadkiisa ka fikiro, in qof walba markuu arko qof wax xumaataa samaynaya in loo sheego booliska. Hadda waad aragteen maalinleyta waxaa weye reer Somaliland waxay ka TikToka naaga soo gala, ma aragteen, oo cod waaweyn isu yeelo oo dhaqan xun, ma aragteen? Wax xun ka reer Somaliland ah booliska loo sheegay. Reer Somaliland oo TikTok kaga dacwanay mayna arkin oo le booliskan u sheegayna. Halkan waxaa weeye Muqdisho iyo Garowe waxaa weeye laamiga isaa uda niikinayaan. Raad baa in salaamaya.
Waxaan la yaabay waan la yaabay dhowr dumar halka iga soo horbaxay, maogtay? Kabacdina markaas intay igu soo yaaceen bay, "Walaal, hana kala qaybin, hana kala qaybin, Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn." Waan yaabay, waxaan waan yaabay, waan istaagay saasoo. Waxaan ku uri, "Waa maxay Soomaali weyntuna? Soomaali weyn Ilaahay nama kala qaybin. Ilaahay Soomaali weyn bay naga dhigay. Ilaahay Soomaali weyn bay naga dhigay. Soomaalida Kenya, Soomaalida Etoobiya, Soomaali Jabuuti, Soomaali weyn, Soomaali weyn." Soomaalida maxay beenta isugu sheekaysaa noloshooda? Ma waxaad aragtay dad maaweelo iyo been ku nool oo reality-ga ka tegay? Maad aragtay oo Soomaali dumarka intaan soo eegay baan ku idhi, "Reality-ga ku noolaada, dumar waaweyn baa tihiin." Dabeetana, "Maxaa reality? Maxaa beenta isugu sheegaysaan walaalayaalo? Maxay isu curyaaminaysaan?" Soomaalida Etoobiya la nool waa Somalian Ethiopian, Soomaalida Kenya la nool waa Somalian Kenyan, ya Jabuutina waa Jabuutina, waad ogtiin walaalayaal. Somalilandna waa Somaliland oo 35 sano ee halkaa taagnayd.
Oo ay lahayd anigu shuqul allaaliyo shuqulaan idinku leeyahay ma jirto, danaheeda qabsanaysa. Soomaaliyan ayaa waxaan kugu iri been ku nool, been baa ku nooshiin. You know that imika waxaa la gaadhay timekii aa beenta ka kici lahay, timekii waxaa la gaadhay aa beenta ka kici lahaydeen oo aa reality ku noolaan lahaydeen adduunka Soomaali.
This is how your brothers and sisters are praying.
Soomaalida Kenya la nool danahooday qabsadaan oo Kenyaatigooda aamineen. Soomaalida Etoobiya la noolna danahooday qabsadaan, waxay aamineen Etoobiyankooda aamineen. Jabuutina Jabuutian weeyaanoo waa aragtaanoo calan bay leedahay, waa aragtaa harimaheeda iyo hawleeda inay laftigiina inay adduunka idinkaga shaqaysato, kolba intay taandho idinku xirto idin shiriso. Somalilandna danaheeda qabsato, 35 sano ayaa halkaa fadhiday, ciidan dhisatay, lacag samaysatay, baasaboor samaysatay. Waxaan kugu idhi danaheeda iyo howlaheeday ku fognay. Adinku waxaad tihiin dad ummadda ugu aaya daran ayaa tihiin. Soomaalida la sheegayay adinkaa ugu aaya daran. Soomaaliyan ayaa xumaa idin haysa because realitygii ma jeclidin. You don't like reality, ma jeclidin. Waxaad jeceshiin been iyo maaweelo in lagu sheekaysta jeceshiin, oo maaweelo laysugu sheekeeyo, la qosqoslo maanta oo dhan ay Soomaali weyn. Ma tiidin Soomaali weyn ee waxaad tihiin Soomaaliyan. Adduunka Ilaahayna meel ba idinku abuuray inaad dalkiina u tashataan oo qaabishaan inaad Soomaaliyan tihiin. Ma diideen? Ma diideen? Waa yaab yacmankaaga. Waxaa lay ummaddu hadday realityga ka carartay diido, waxbaa u qarsoon. Waxaan idiin sheegayaa horta, Soomaaliya iyo Somaliland markay isku biirayeen, Somalilandna Somaliland bay ahayd, Soomaaliyana Soomaaliya ahayd. Markii laysku biira magac baa lala baxay. Waxa lala baxay Somali Republic. Magacii Somali Republic waxa weeyaan inta qaateen ayaa daaqada ka tuurteen, waxaa la baxdeen Soomaaliya lasoo noqoteen, waa magaceennii. Haddana waxaa noqoteen federaal, waxaad tirahdeen dowladda federaalka. Haddana tirahdeen waa markii labaad. Intaasoo dhan intaa badbedelaysin, Somaliland halkeedaasay fadhiday, magaceeda haysatay, danaheeda iyo hawlaheeda ay qabsanaysay. Adinkaa jahawareersan, waa jahawareersantiin. Intaa kolba meel isku qaadaysaan, federaal baynu noqona ama Soomaaliyaynu noqona, ama kolba meel isku qaadaysaan, miyaa walaalayaa realityga ku noqotaanoo naftiina intaa dib ugu noqotaan, walaal is ururisaan oo ishagaajisaan oo lafihiina aa u tashataan iyo dhulkiina waa u dawaqsantiin. Midda kale, shaydaankan idiin sheekeeyey ee dhegtan idinku sheegay, idinku yiri Soomaali ayaa adinku mas-uul ka tihin, waayo yaa mas-uul idinka dhigay adinka Soomaali? Ilaa Soomaali wataasoo Etoobiya la degantay, Soomaali wataasoo Kenya la joogtaa, Soomaali wataasoo Jabuuti wataas, Somaliland wataa. Yaa idinku yiri adinka Soomaali oo dhan oo laisku duduubay ayaa adinka mas-uuliyaddiina korka idinka saarantao adinkaa mas-uula? Waayo jinkan idiin sheekeeyey ee mas-uuliyadda intaa laga culus korka idinka saaray waayo? Haddana adinkaa ugu liita, haddana adinkaa ugu magaranaysaa ugu dayacan. Kuwii ugu liitay ee ugu dayacanaa ee ugu rafaadsanaa ayaa haddana kule anaga mas-uul ah, Soomaali baan mas-uul ka nahay ayaa haddana ku leeyihin, magaranaysaa. Marka bini aadamku markuu realityga ka dheeraado, waxyaaba caynkan oo kale ayaa soo baxda, fadeexad ayaa soo baxda. Magacii Soomaali oo dhan baa inta korka ku xambaarateen ayaa tirahdeen adinkoo dayacan, adinkoo balanbalaya, adinkoo hoogaya, adinkoo adduunkii magac xumo soo dhigay, adinkoo magacii Soomaaliyeed adduunkii kasoo baabi'iyey, ayaa haddana magacii Soomaaliyeed ee weynaanta hawateen ayaa shaydaan idiin sheekeeyo idinku yidhi adinkaa mas-uula. Markaas meel kasta maraysaa Soomaaliya lama waa muqadis lama kala. Maxaa la kala jarjaray? Waxaan la kala jarjaraya waa maxay? Dhulkiina waa haysataan, waa degantihiin, Soomaaliyan baa tihiin, dhulkiinina waa joogta, waa haysataan. Balaayadan idinku tiri dhul dad baa mas-uul ka tihiin waa ayo? Waa ayo balaayada idiin sheekaysay idinku tiri dadkaas dhulkoodii degan ee dhulkoodii ka shaqaysanaya ee aayahoodii kala wata ayaa adinku mas-uul ka tihiin? Balaayada idin sheekaysa waa ayo ee idinku tiri dowlad baa tihiin? Yaa wallahi billahi, ajaayib baa jira. Iminka islaamihii markay ga dhaqaaqayeen way ooyayeen, mid kasta goonideeda: "Allah, Soomaali wuu dhamaatay, Allah balabale, Soomaali way u dhamaatay, way u dhamaatay." Dadku markay realityga ka dheeraadaan, maaragtay, in badan markay reality ka dheeraadaan, mushkiladda weeyaan waxa weeyaan khiyaali bay ku noolyihin, nolol khiyaalay ku noolyihin.
All right, I'm making $1,000 a month for the
Shacab reer Somaliland, jiha qaldan ha u riixina.
Kala.
Garowshiyo jeeraan ka helo gaanka dunidayda, jeeraan gaalaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeeraan gufaacada ku tago meelo giriyaada, gaaliyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado, guray iyo Islow iyo hurrow, gabaygu waa been. Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi baaqaan.
Buu dhihi jiray ninkii la oran jiray, ii sheeg. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Gaabsi ma aqaan mise gaadsi ma aqaan. Xasanow, madaxweyne Xasanow, intaa waxa weeye, ii sheeg, aad halkan ku mashquulsan tahay, kuwan kala dir, kan soo dhoweyso, kanaa kugu reera arey. Waxa weeye carruurta tiktokrada igu yeera, barabugaandeeya, yaa halkaa ku shiray, yaa halkaa jooga, yaa hadlay. Inta magaalada Muqdisho dhexdeeda aad ku meereysanaysay oo waqtigii kaaga lumay ayuu ninkaanu shaqaysta. Ninkan Ciraa la yiraahdaa. Intaas jaanis intaa la eg ma beeldareeyo. Ciraa la yiraahdaa ninkan. Waa silent killer. Niman TikToka jooga waxay u bixiyeen silent killer waaye. Yaa Ilaahay baan ku dhaartay, waa silent. Magacaasay ugu heleen, say magacaas Ciro ugu heleen baan la yaaba. Waa silent killer. Qofka maaragta silent killer waxaa la yidhaahdaa qof aamusan aan ju lahayn, laakiin intaa kuu dheeraynaya. Bismillaah, waa diblomaasi ninkan, waa diblomaasi, diblomaasi weeye. Somaliland gudaheeda iyo waxa magaalada Hargeysa ka dhex socda iyo waxa Burciyo Berbera ka dhex socda dad baa uga shaqeeya, wasiiruu u magacaabay, xildhibaanadii iyo waxa weeye golihii gurtidaa shaqaynahaya. Isagu gudaha waxa ka socda waqti badanba maba gelinayaba, shaqaaluu u wada diray, wasiiradu waa wada shaqaale. Maalintii saxiix looga baahdo ama arrin kaloo cakiran jirtaa madaxtooyada loogu tagaa. Inta kale wuxuu ku mashquulsan yahay xiriirka caalamiga. Waa ninka maalintii la doortay 48 saacadood iyadoon kasoo wareegin doorashadii ayuu wuxuu diray 219 warqadood. Ayuu wuxuu u diray 200 iyo qararac wasiir arrimo dibadeed adduunka ka jira u dira. Xilkana 48 saacadood ma joogi. Adiguna garkaa inta la soo baxday oo shaaribihii iyo geesihii daysay gadaartii baa waxaad leedahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro walaalow. Waa iska leedahay. Shaqa ma jidho, wasiiradaadi ma shaqeeyaan, adaa unbaa shaqeeya keliya. Adaa wasiirka arrimaha dibadda ah, adaa wasiirka arrimaha gudaha ah, adaa ra-iisul wasaaraha ah, adaa guddoomiyaha baarlamaanka ah, adaa taliyaha nabad sugidda ah, adaa wasiirka gaashaandhigga ah. Each and everything adiga waa. In lagula shaqeeyo ma ogoli, ma fahamti?
Sudan is
Haddaybasan 50 wadan oo kale aysan ictiraafin inta aad joogtid. War dadkii hore xataa waxbay isku dedayi jireenbe. Dadkii hore waxaan samaynaa maxaa xala marka dawaayahay? Annagaa ku dheganaan jirnay Somaliland, annagana waa ka fuqna. Yaa ku dhegan hadda? Yaa ku dhegan? Wallahi Somaliland annagaa ku dheganaan jirnay wallah. Marka isku meel kama shixi ka dhan Xasanow adii Ciro, wallahi ina isku meel ka shixi karin. 40 sano ka hor baa Ruushka waxaa laga ahaa safiir. 40 sano ka hor ayaa Ruushka safiir laga ahaa. Ninka Ciro la yiraahdo Maxamed Siyaad Barraa soo tababaray Ciro. Wallahi Maxamed Siyaad Barraa soo tababaray. Waa adiguna waxa weeye waxaad naga soo gashay jaamacaddii Simad iyo macalin dugsi baa naga soo gashay. Xiriir caalami ma taqaanid, siyaasad ma taqaanid. Maalina Abiy Axmed baa isku sii dhardhaaraysaa, maalina Cabdifataax Alsiisi baa isku dhardhaaraysaa.
Maalinna Ismaaciil Cumar Geelle ag fadhiisanaysaa, adeerkayaa tahay, urur Soomaaliya isla nahay. Ha kaa saarto hadda, waa yahay, ha kaa saarto, naga tag.
Markaad eegto Soomaaliya maanta, imise dowladood baa ka jira? Maanta waxay maraysaa inay isku duusho iyagoo hal calan wada sita. Waa dadka aad leedahay ku soo noqo oo wax la yeesha. Adigu waa dadkaad maanta arkaysa ee madaxdii mas-uuliyadda u ahayd ee Muqdisho maanta ay maxay tay ku faanayaan miidiyada ee kaga hadlayaan hebel waanu soo qabanay iyo ciidankoodiiyo labadii isku mida sita, isku dowlada, isku magaca, isku federaala, maanta ay kala qabsanayaan, dhul kala qabsanayaan. Waa tan ay isku dilayaan ee ku dhimanayaan. Dadka bayskaa maraya ee maanta aan nabad meel lagu seexda lahayn iyo ninka 35 sannadood gogol nabadeed ku jiifay, bal waxay isku darsanayaane dhex mari karaa? Iyaduna waa wax adduunkuna isweydiin karo, dadka reer Soomaaliyana ay isweydiin karaan. Maanta halkay gaadhay Somaliland, qaab fikirka ay dadkani u fakerayaan intay kala tageen ee kala fogaadeen iyo qaab fikirka yaalla, waxaan ka gartaa isbeysyada. Waan qoraa dadku siduu u hadlaya, 70% weyga ay u hadlayaan, siday u wada hadlayaan, siday problemka u xalilayaan. Halkan spacekeena ka muuqataa. Markaad ka tagtaba waayo aragnimadaadii 35-ka sannadood, waxaa koonfur ilaa today 91 ayay hope lahayd. Maanta iyo 91, 91 baa hopeku ahaa. Mar baynu nabad noqon doonaa, mar baynu isku soo noqon, mar baynu malaa dowlad wada dhis. Daas hope bay dadku ku noolaayeen. Hope, hopekii 35 sannadood maanta halkuu maraya? Yani waa hopeless. Hopekii wuxuu noqday hopeless. Way isku dayeen wax walba, wax waliba way sii dumeen, way kasii dareen. Taasina iyadana waa qodob kale oo aad arkayso. Labadan dad ma isku iman karaan? Maya. Maskaxaan qofku marka uu nabadgelyo darro iyo muran iyo conflict iyo dhibaato iyo musuqmaasuq iyo qabyaalad iyo dil iyo dhiig iyo markuu qofku ku dhex jiro 30 sannadood, dadka la afduuba, afduubayaashu afduubaan dayaaradaha iyo meelaha ka afduubaan, markay meel ku xaraystaan dhowr iyo 20 saacadood hadday hayaan ama 2 cisho, dhaxal dhammaan gurigaagii laguma ogola in laguu sii daayo dhowr iyo 20 saacadood. Haddii aad afduubnayd, waxaa lagu geenayaa dhakhtaro, waa lagu baarayaa, dhiiggaa lagaa qaadayaa, madaxaaga raajo la saarayaa, dhakhtaraa ku waraysanaya. 35 sannadood baad waxaa ku jirtaa. Yaa kula joogi karaba? Yaa meel kuula hoyan karo ku aaminaya ilaa dhakhtarra laguu geeyo 30 adduunku xare baalkii lagugu xareeyo dhakhtarkiiba xabeeb oo miidhan xabeeb, I mean dadku miyir qabaa, laakiin psychologically waa humanku waa caynkan. 24 saacadood haddii xabad iyo dagaal aad maqlayso, meel lagu xareysanto, dagaal kugu socdo, waa qasab in lagu baadho. Idinkuna 35 sannadood baa u xaraysantii waxan. Ma ku aaminayaaba horta marka ugu horeysa oo dadka ma ku aaminayaanba? Ma idin aaminayaan? Ma isku soo noqon kartaan? Meel ma wada fekeri kartaan? Wax ma wada lahaan kartaan?